Xubnaha kale ee martida ah, Iid Cumar oo ka socda xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga dalka Jabuuti aynu jaarka nahay, Yaasiin Calase oo ka socda boardka dalada dhalinyarada Somaliland SONYO, kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad, xubnaha gobollada, isuduwayaasha, guddida qabanqaabada, guddoomiyaha iyo xubnihii hore xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxiinta halkan maanta ku tartamaysa, kulligii waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay inoo tahay maanta runtii munaasibadan aynu isugu nimi ee lagu aasaasayo ama lagu sii dhisayo xidhiirkii kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha guddida qabanqaabada ee nafkooda ku hadlayo ee hawsha runtii isku soo dubariday, aad iyo aadna uga soo shaqeeyey, dhabar adeygay, ee dadaalka badan geliyey runtii inay arrintaasi qabsoonto. Xubnaha halkan maanta jooga oo waxa weeye uu kow ka yahay Cabdi Cumar oo loo yaqaano Awga, xogayaha ahaa, iyo Jibriil Axmed Cumar, Cabdi Aadan Henry, Maxamed Nuux Jibriil, Cabdilaahi Khayre Cawaale iyo Luqmaan. Kulligii waxaan aad iyo aad idinka Ilahay idinka rajeynayo Ilaahay idinka abaalmariyo dadaalkiinii, ajar idinku bedelo. Waxaa kaloo iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnihii xidhiirka kubadda cagta ee kumeelgaadhka u hayay xilka xidhiirka oo Cabdilaahi Khayre guddoomiye ka yahay iyo Sacad Maxamed Shire oo ahaa xogayihii xidhiirka, oo labadooduba maanta halkan joogay, iyo xubnihii kale la shaqaynayay, ku-xigeenada iyo staafkoodii iyo inala intii caawisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa laba arrimood. Horta xilka annaga u dhiibnay oo waxa weeye lama dooran, si kumeel gaar ah oo sidaa ka warhayseen xidhiirka waa tii la kala diray. Xidhiir la doortay oo shaqaynayay oo elected ahaabaa waxa weeye la kala diray. Waxaana markaa dadka qaar iyo dareen uu jiray ahaa inaan markaa loo baahnayn xidhiidhi, wasaaraddu ay waddo shaqadii federationka. Arrintaa waxa weeye waxba iska bedelay, dib baanu haddana wax isu tusnay. Waxaanu magacawnay xubno ku meel gaar ah. Waxaanu u xil saaray inay diyaariyaan sharcigii iyo nidaamkii iyo structurekii iyo qaabkii uu xidhiidhkaasi u noqon lahaa xidhiidh waara oo dhisan oo dadka lihi ay waxa weeye doortaan oy ka mid yihiin, iyagu leeyihiin, ay ku kalsoon yihiin, oo la waafajiyo waxa weeye standardka maanta adduunka u yaalla. Waxaan aad iyo aad xubnaha uga mahadnaqayaa inta ay shaqada aan u dirnay hayeen si xilkasa oo aad iyo aad waxa weeye dadaalkooda aanay waxba la hadhin, oo caqabado badan oo ka hor yimi iyo duruufo jira awgood ayay waxa weeye uga dabaasheen. Waxaan qabaa taariikhda ayaa xusi doontaa, waa markii ugu horreysay xidhiidhkeenna waxaa la asaasay muddo ka hor, doorashooyin wuu galay, mararna waa la magacaabay, laakiin maanta waxaan qabaa waa markii ugu horreysay ee base adag oo waxa weeye laga duuli karo oo dadka maanta halkaa loo dooranaya ay ka sii wadi karaan markii ugu horreysay ee la sameeyey weeye. Aad iyo aad baan waxa weeye xubnaha uga mahad celinayaa dadaalkooda. Waxaa kaloo ku ammaanayaa runtii tartanka ay ka hadheen ee waxa weeye ay caddeeyeen inaanay ku jirin, ee iyagoo kari kara oon cidina qasbin oo maanta tartami kara haddana ay ka hadheen. Waxaan rajaynayaa inay waxa weeye taana mar labaad baaldahaba ku gelayaan. Waxaanan qabaa iyagoo marka horena ashkhaas ahaan ahaa dad tacab weyn usoo galay waxa weeye fiilkan oo ciyaari jiray oo waxa weeye macallimiin noqday oo waxa weye maamul noqday oo soo dhisay, maantana shaqada ay voluntariga u qabteen ay waddankoodii u hureen. Waxaan is leeyahay waa mid dadkuna abaal aynu ugu hayno, Ilaahayna ajar ay kaga heli doonaan. Waxaan qabaa shaqo kaloo taa ka weyn insha Allahu iyo baylahaha kale jira ee inaga magaranaysaa qabyada kaleba iyadana ka qayb qaadan doonaan sidii loo dhisi lahaa. Waxaan anigu runtii qabaa Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal buuxiyey shuruudihii dalnimo, waa dal maanta waxa weeye higsanaya inay adduunyada uu ka hela aqoonsi. Waxaynu u baahanay markay sidaa tahay inaynu institutionadeennan ay kani ka mid yahayna aynu dhisno, waafajino kuwa adduunka. Aad iyo aad baan u rajaynayaa shirkan inay ka soo bixi doono go'aamo iyo waxa weeye wax waxtara.
Oo hawshaa waxa weeye inaga tiiriya oo inaga waxa weeye gufeeya. Qodobka kale aan doonaya inaan taabto waxa weeye xubnaha maanta halkan.